Qaranka ayaa maanta magaalada Oodweyne ka daahfurtay wejiga afraad ee raashin qaybinta dadkii abaaruhu saameeyeen. Daafurka raashin qaybintan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Daadmadheedh, Salebaan Maxamed Cabdulaahi iyo Siciid Cabdi Gaboobe.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi xafladdii daafurka oo inoo daafurayo barsaafka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd. Xafladda shaacintaas oo ah qaybintii jawigii ama qaybtii afraad ee raashin qaybinta hay'adda NADFOR ee qaranka, maadaama oo gobolka Daadmadheedh uu yahay gobolada dalka mid ka mid ah oo weliba ugu nugul xaaladda abaareedna ay aada usoo haleeshay. Run ahaantii waxaanu ka mahad celinaynaa mar walba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo hay'adda NADFOR mas-uuliyiinteeda kala duwan, ogaanshaha iyo la tacaalidda ay dadka la soo tacaaleen run ahaantii muddadii abaaraha iyo waqtiyada adag lagu jiray. Maantana waa qaybtii afraad sanadkaa gudihiisa ee la keeno raashinka ama gurmadka dadka abaaraha loo sameeyey.
Maanta waxaan daahfuraynaa, guddoomiyaha daahfuraya, anagu dee amarkiisaan ku soconnaa oo dee meeluhu noo tilmaamo, goobihii uu noo xadiday oo runta 14 goobooda ayaan amarkiisa iyo taladiisa iyo tusaalooyinkiisa ku shaqaynaynaa. Ayaa la waana facekii afraad ama wejiga afraad sanadkan gudihiisa 2022-kii. Hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyadoo u mahadnaqaysa guddoomiye gobolka Maxamed Diiri Xayd iyo isuduwihii dee noo ahaa gobolka noo joogay lasoo qoray dadkii baahnaa. Hadalka waan soo koobayahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, 1200 oo qoys, annagoo og tirada 1200 iyo baahidu ina baahidu badan tahay, waayo gobolku waa gobol ballaadhan, abaartuna si xoogay u saamaysay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Deeqdan oo ka timid dalka Sacuudiga oo codsi kaga timid Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, waa ballanqaadkii loo ballanqaaday, waana afar jeer baa la qaybiyey, labana dowladdaa bixisay, labana codsi kaga yimid dowladda. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka mahadnaqay raashin qaybintan saaka gobolka laga daafuray.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba u xoogaala dadkiisu waxay qabaan, hay-adda NADFOR-na u sameeyey inay dadka baahanee reer Jamhuuriyadda Somaliland ay meel kasta wax uga doonaan, ama dowladda ha uga keenaan ama Sacuudiga ha uga keenaan ama meel kale ha uga keenaan. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Taaniyan waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR, agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheeda iyo guddoomiyaheeda Faysal Cali Sheekh, oo aan gobolkan Daadmadheedh waxba kala hadhin, meelo badanna aan ka sheegay anigu, noona dheego nugul markaanu wax u sheegno, mataqaanaa inuu waxaa wax nagala qabtana jecel, wuxuu nala qaban kartana nala qabta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Gaboobo, mar walba u soo baxa jiidan aynu joogno, kana qaybiya waqtigiisa qaaligana lumiya, hadday Carab noqoto iyo hadday meel kale noqotona, meel kasta oo wax laga soo heliyo oo howlgala. Aad baan adigana kugu mahadnaqaynaa iyo shaqaalaha kula socdaba. Waxa aan halkan ka daafurayna maanta 1200 oo qoys oo 14 meelood la dhigayo, 21 magaalana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa muddadii sanadkan aynu joognay ka faa'iidaystay deeqdan ay NADFOR keentay 56 tuulo oo ka mida gobolkan Daadmadheedh iyo 4800 oo qoys.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.